Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadadeenii xisaabta ee fasalka lixaad. Anigoo Maxamuud Cali Aadan idinla socodsiinaya ayaa idiin dhegaya haddii Ilaahay ogolaado. Waxaynu ku guda jirnay cutubka afraad baynu ku guda jirnay cabiraadda. Waxaynu soo gaadhnay cutubka gebagabadiisa. Buuggeena fasalka lixaad waxaa idinla soo bixi bogga 169 buu ka bilaabmaya maanta casharkeennu, bogga 169. Waxaynu ku jirnaa cutubka cabiraadda gebagabadiisii, faa'iide iyo khasaare. Faa'iide iyo khasaare ayaynu bilaabaynaa. Markaynu faa'iide iyo khasaare leenahay, hadee jeer markaad ganacsanayso alaabbaad soo iibsanaysaa, alaabtii waad sii iibinaysaa. Alaabtaad soo iibsanayso eed sii iibinayso, mar waad macaashi, marna waad khasaare. Marka kaynu baranaynaa waxa weeyaan waa kaas horta casharkaynu barana casharkaas. Haddaba maxaan idhahdaa ardayga, faa'iidada iyo khasaarada si aad u barataan, bal ad waxaan ku siini, badan tusaale soo qaadano. Bal waxaan soo qaadanaya faa'iidada qaabka, maxaan idhahdaa, aan u fahmino ama aad uga shaqayn karto baynu soo qaadanayna. Faa'iidadii markaynu soo qaadano, bal tusaalaan ku siinay arday, waxaad ka soo qaadaa mobil baad soo iibsatay. Waxaan odhanayaa markaa mobilka qiimaha aad ku soo iibsatay waa qiimihii iibka weeyaan, waa qiimihii iibka weeyaan. Qiimihii iibka tusaale ahaan wuxuu kuu noqday $80 baad mobilka kusoo iibsatay. Mobilkii isagoo cusub oo aanad isticmaalin ayaad sii iibisay. Dabeedna qiimaha lagu sii iibinayan maxaynu dhahnaa? Haddaan ka soo qaato qiimaha gadashadaynu odhanaynaa markaa, qiimaha gadashadaynu odhanaynaa markaa, qiimaha gadashadaynu odhanaynaa markaa. Qiimaha gadashadana maxaynu ka soo qaadnaa? Qiimaha gadashada maxaynu ka soo qaadanaa? Tusaale $96 baad ku iibisay. Horta halkaa waxaynu ku arkaynaa mar haddaad mobilkii $80 ku soo iibsatay, 80 dolar, $96na aad ku sii iibinayso, in meeshii ay faa'iida jirto. Haddaba faa'iidadan jirta laba hab un baynu qoraynaa. Mar waxaynu u qoraynaa, maxaan idhahday, faa'iidadaasi lacag ahaan baynu u qoraynaa, marna boqoley baynu u qoraynaa. Markaynu haddaba lacag ahaan u qorayno, faa'iidadii halkaasaan ku qoraya ayana ii kaale. Hadda halkaa maxaan ku qornaa? Faa'iidadan halkaa ku qoraynaa. Labadaa ardayga faraqa udhexeeya waa maxay? Qiimaha gadashada marka laga jaro qiimaha iibka, waxa inoo soo baxaya faa'iidadii. Faa'iidadii waa imisa? Waa $16. Iminka faa'iidadeennii, maxaan idhahdaa, waa maxaynu waxaynu ogaanay inay tahay inta ay isdheer yihiin qiimaha gadashada iyo qiimaha iibka. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii qiimaha gadashadu uu ka bato qiimaha iibka, macaash baa jira. Haddii qiimaha, maxaan idhahdaye, gadashadu uu ka yaraado qiimaha iibkana, khasaaraa jira. Oo intaa waad garanaysaan, maanta xisaab ahaan ayaynu ku baranaynaa. Haddaba ardayga, maxaan faa'iidadii ku haysanaa? $16 baynu haysanaa. 16-kaa doolar aynu boqoley ka dhigaynaa. Sidee baynu boqoley uga dhigaynaa? Markaa waxay noo soo qaadaan 16-ka, waxaad soo qaadaysaan lacagta faa'iidadaad soo qaadaysaan, ileen faa'iidadii baynu boqoley u qoraynaa. Waxaa loo qaybinayaa qiimaha gadashada. Maxaynu qiimaha iibka, cafwan, qiimaha iibka waa maxay? Waa $80. Had iyo jeer marka boqoley, maxaan idhahday, laga sheekay la qorayana, ama ha shayga ha yaraado ama ha bate e, had iyo jeer waxaa laga qiyaas qaadanaya oo maxaan idhahday asal u ah qiimaha iibka ayaa asal u ah, qiimaha iibka ayaa asal u ah. Boqollo baynu ku dhufanaynaa. Inta ardayba markaynu calculate garayno, aynu xisaabino, haddii eberkaa iyo eberkaasi ay isla baxaan oynu 16na sideed u qaybino, halkaa laba inooga soo hadhaya. Halkaana maxaa inoogu baaqi ahaa? 10 baa inoogu baaqi ahaa. 10-kii inoogu dhufta waa maxay? Waa 20 weeyaan. Markaa faa'iidadii oo boqoleya b baan usoo qaadanaya boqoleydii. Boqoley faa'iido maxay inoo noqonaysaa markaa? Boqoley faa'iido waxay inoo noqonatay oynu helay 20%, 20%, 20 maxay boqolkiiba. Marka waxa weeye halka waxaynu ka ogaanay $16-ka wuxuu boqoley ahaan u leeyahay 20%. Isla 20%-kana wuxuu lacag ahaan u leeyahay 16%. Oo waxaynu odhan karnaa 16 wuxuu leeyahay, $16 wuxuu leeyahay 20% buu leeyahay. Horta maxaan idhahday, faa'iidadu saasay u shaqaysaa oo intaa aynu soo qaadanay uun bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Bal haddii khasaare isna u yimaad, sidee loo xisaabinayaa? Sida kan un baynu u xisaabinana ardayo. Halkaa maxaynu ku qoranay? Tusaale ahaan qiimihii iibka. Qiimihii iibka halkaa inoogu qorbad, qiimaha iibka halkaa inoogu qora. Isla mobilkii haddaan tusaale soo qaadano, mobilkii $80 baad soo siisatay, mobilkii waad sii iibiso, qiimihii iib waad sii gaday. Dabeedna qiimihii, maxaan idhahday, gadistu muxuu noqonayaa markaa? Muxuu noqonayaa qiimaha gadidu? Wuxuu inoo noqonayaa, tusaale ahaan intaad ka soo qaado, $56 baabad sii siisayba mobilkii isagoo cusub oo baroya oonad isticmaalin baad iibisay, $56 baad siisay. Markaa mobilkaagi maxaa dhacay? Markaa khasaara ku dhacay. Marka lacagtaad khasaartay maxay noqonaysaa? Markaa labadan faraqa u dhexeeyay ayay noqonaysaa. Halkaa waxaan ku qoraynaa dabeedna khasaarihii. Halkaa waxaan ku qoraynaa khasaarihii baynu ardayga ku qoraynaa. Haye, khasaarihii maxaynu ka soo qaadnaa markaa? 56 iyo $80, qiimihii gadashada ayaa wuxuu ka yaraaday qiimihii iibka. 80 baynu 56 ka jari, 24 bay isdheer yihiin doolar. Marka waxaad khasaartay $24 baad khasaartay. Haddaba khasaarahana isna laba habbaa lagu sheegaa: mar boqoley baa lagu sheegaa, marna lacag ahaan baa, maxaan idhahda, lagu sheegaa. Marka lacag ahaan lagu sheego waa tan. Bal iminkan waxaynu ku sheegaynaa boqoley ahaanna waynu ku sheegaynaa. Dabeedna waxaan odhanaynaa 24%, maxaan jeedaa mena, cafwan, 24 ayaynu u qaybinaynaa qiimihii iibka. Waxaan idiin sheegay qiimaha iibka inuu mar kasta iyo qiimaha asalka ee laga qiyaas qaadanayo marka wax la xisaabinayo. Qiimahan, maxaan idhahday, qiimahan gadashadu waa qiimihii labaad weeyaan isagu. Marka isagaa ku khaldamina, qiimaha koowaad ee asalka ah baa la isticmaalaya. Waxaynu ku dhufan, ardayo, haddaba intaas 100 baynu ku dhufan, maadaamaynu boqolley u bedelayno. Ardayo, haddaynu eberkaa iyo eberkaa isku jarno, halka 24 loo qaybiyey sideed baa inoogu baaqaya, soo ma aragtaan? 24 markaynu sideed u qaybino, saddex baa halkaa inoogu baaqaya, halkana 10 baa baaqi ku ahaa. Saddex markaynu 10 ku dhufan, maxay noqonaysaa? 30% bay noqonaysaa. Haddaba boqoley khasaare maxay noqonaysaa markaa iyana? Boqoley khasaare kha haddaynu ka soo qaadano, meeshaynu yara ciriiriye, boqoley khasaare maxay noqotay? 30 bay noqotay, 30% bay noqotay. 30% maadaamay noqotay, maxay lacag ahaana ku noqotay? $24 bay ku noqotay. Waxaynu ogaanay, inu halkaa ka ogaanay, 24kii dollar aynu khasaarnay markaynu lacag ahaan u qorno, boqoley ahaana wuxuu noqonayaa 30 buu noqonayaa boqolkiiba. Sidaa daraaddeed $24 wuxuu leeyahay 30 buu leeyahay, maxaan idhahday, 30% buu inoo leeyahay. Horta casharkaynu baranana waa casharkaas khasaaraha iyo faa'iidada oo marna loo qorayo boqoley, marna lacag ahaan loo qorayo. Casharkeena horta waa intaa. Tusaalayaashana insha Allahu tacala waxaan si fiican yaynu ugu fahmi doonaa. Intaa waxaan doonaya inaan fahamka ku soo dhoweyno. Bal hadda waxaad inoo eegtaan haddaba, maxaan idhahdaa, casharkeenaas maxaynu nidhahnaa? Casharkeenaas inoo soo qaada. Waxaynu haysanaa faa'iido iyo khasaare. Faa'iido maxaa lagu helaa haddaba? Faa'iidada waxaa lagu helaa qiimaha gadashada ayuunbaa laga jaraa qiimaha iibka. Khasaarahana isagana waxa weeyaan waxaa lagu helayaa un isagana qiimaha gada, maxaa dhahdaa, iibka ayaa laga jaraa qiimaha gadashada oo qiimaha iibka ka yaraada, qiimaha gadashada ka yaraada qiimaha iibka. Tusaalooyin halkan tusaalaheena koowaad markaan ku haysanaa, waxaa layna yidhi Cabdi waxa uu awr ku soo iibiyey 700,000 oo Somaliland shilina, kadibna waxa uu ku gaday ama wuxuu ku sii iibshay 900,000 buu ku sii iibshay. Imise ayuu faa'iiday baa layna weydiiyey. Horta marka u horeysa, markayd su-aasha aad fahamto waad ka shaqayn kartaa. Marka u horeysa waxaynu eegeynaa ma khasaaraa jira mise faa'iidaa jirta. Awrka muxuu ku soo iibsaday markii hore? 700,000 buu ku soo iibsaday. Intaas waa qiimihii iibka weeyaan. Muxuu ku sii gaday? 900 buu ku sii gaday. Macaash baa jira, macaashkaynu soo saarayna markaa. Maxaa inoo soo halkaa inoo yaala? Halkaa waxaa inoo yaala, ardaya, oo aynu ku haysanaa qiimaha gadashada muxuu noqonaya. Marka aan qiimaha iibkaan horreysiin haddaad doonto, qiimaha iibka wuxuu inoo leeyahay 700,000 buu inoo leeyahay. Qiimaha gadashaduna muxuu inoo leeyahay isna? Qiimaha gadashaduna wuxuu inoo noqonayaa isna waa 900,000.
Haddaba maxaynu ku helaynaa, ardayow? Waxa laynaga doonaya innaga keliya faa'iidada laynaga rabaa. Faa'iido maxaa lagu soo saaraa? Faa'iido waxaynu ku helaynaa qiimaha gadashada ayaa waxaa laga jarayaa qiimaha iibka. 900,000 aynu ee awrka uu sii siiyey, uu ku sii iibshay, ayaynu ka jaraynaa 700,000 oo ahaa qiimihii ku soo iibiyey. Imisay markaa labadoodu isdheer yihiin haddaba, ardayo? Labadoodu waxay isdheer yihiin 20,000 bay isdheer yihiin. Wuxuu faa'iiday 20,000 buu faa'iiday oo shilin. Markaas 20-kaana hadhow waxaynu bedeli doonaa boqolley baynu bedeli doonaa. Su-aasheena labaad baynu markaa gudagelaynaa. Su-aasheena labaadna bal haddayla eega markaa. Su-aasheena labaad waxaa layna yidhi: Saynab ayaa waxa ay laba kartoon oo khudaar ah ku soo iibsatay 60,000 midkiiba. Halkaa waxaan doonaya inaad eegtaan. Saynab laba kartoon oo khudaara bay soo iibsatay, midkiiba waxay soo siisay, maxaan idhahday, 60,000. Labadooda marka la isku darana waxay noqonayaan 120,000 bay noqonayaan khudaar ah midkiiba. Kadibna waxa ay ku gaday, yani waxaa loo jeedaa waxay ku sii iibisay 80,000 labadiiba. Labadii kartoonba oo isugeyntoodii maxay inoo noqdeen? 80,000 bay inoo noqdeen labadii isugeyntoodii. Halkaa waxaynu ka fahanay midkiiba 40,000 ayay sii siisay. Markii horena midkiiba maxay ku soo iibsatay? 60 bay ku soo iibsatay. Haddii 60 ku soo iibsatay oo ay 40 siinayso, khasaara meeshii jira. Haddaba innaga waxaa laynaga doonaya inaan soo saarno khasaarihii. Halkaa markaa waxaan doonayna inaan soo saarno qiimaha iibkan u baahna inaan soo saarno. Qiimaha iibka ayaan u baahna inaan soo saarno. Qiimaha iibku wuxuu inoo leegyahay haddaba laba kartoon oo mid walba la siinayo imisa? 60,000. 60,000. Qiimihii iibku muxuu inoo leekaanayaa? 120,000 buu qiimihii iibka inoo leekaanaya. Markaa 120,000 ayuu iibka inoo leekaanaya. Qiimihii gadashaduna muxuu ahaa? Isaga waa la duuduub totalkiisaba, maxaan dhahay, wadartiisii guud baa layna siiyeyoo 80,000 weeyaan. Markaa qiimihii gadashadu markaa isna wuxuu leekaaday, ardayow, qiimihii gadashadu wuxuu leekaaday qiimihii gadashada muxuu inoo leegyahay? Waa 80,000 oo shilin. Qiimihii gadashada ayaa wuxuu ka yaraaday qiimihii iibka. Marka halkaa waxay noo caddatay inuu khasaare jiro. Haddaba khasaaruhu muxuu inoo leegyahay baan odhanaa. Markaa khasaare wuxuu inoo leegyahay, khasaare wuxuu inoo leekaanaya khasaaruhu, waxaynu kala goynaynaa oo qiimaha iibka aynu ka jaraynaa qiimaha gadashada. Markaa 120,000 ayaa waxaynu ka goynaynaa, 120,000 ayaa waxaynu ka goynaynaa 80,000. Imisuu qiimaha gadashada inoo leekaanaya? Labadood baa la kala goynayaa. 40,000 oo shilin ayay khasaartay. Markaa 40,000 oo shilin ayay khasaartay, 40,000 oo shilin ayay khasaartay. Marka waxa weeye intaa waxaad ka fahmaysaan in marka hore fahamka ilaalisaan baa muhiima. Labada qiimayo markay isbarbar dhigtaan, haddii qiimaha iibku ka bato qiimaha gadashada, khasaaraa jira. Haddii qiimaha gadashadu ka bato qiimaha iibkana, faa'iidaa jirta. Labadooda marka la kala jarana, faraqa soo baxa ama khasaaru noqon ama muxuu noqonaya markaa ama faa'iidu ku noqonaya. Bal haddaba iminka casharkeena aynu ku guda jirnay ayaa waxaynu samaynaynaa khasaarihii aynu soo saarnay iyo faa'iidadii aynu soo saarnay ayaynu boqolley u bedelaynaa. Maxaynu boqolley baynu u bedelaynaa oo lacagta boqolley baa loo bedeli karaa, boqolleyna lacag baa loo bedeli karaa, labadooda waa la isu bedeli karaa. Haddaba waxaynu dhiganaynaa boqolleyda faa'iido iyo khasaare. Waxaad ka eegeysaan bogga buuggeenna lixaad, 171 ayaad ka eegeysaan, 171 baad ka eegeysaan. Marka waxay boqoley faa'iido iyo khasaare, oo macnaheedu yahay boqolkiiba inta la khasaaray iyo boqolkiiba inta la macaashay ayaynu maxaan idhahday halka ka eegana. Wanigii tusaalaha horena idin siiyey. Halkaa waxaynu ku haysanaa marka boqoleyda faa'iido waxa lagu helaa, boqoleyda faa'iido waxa lagu helaa, faa'iido ayaa waxaa loo qaybinayaa qiimaha iibka, waxaa lagu dhufanayaa 100 baa lagu dhufanaya. Markaas 100 baa lagu dhufanayaa, sababtoo ah boqoley baa loo bedelayaa, boqoley baa loo bedelayaa. Boqoleydana sidaad casharkanadeeni hore kusoo aragteen, fasalkii shanaad kusoo aragteen, waa jajab kasta oo hooseyihiisu 100 yahay. Xisaab kasta oo jajaba hooseyigu 100 yahay waxaa la yidhahdaa boqoley baa la yidhahdaa. Qiimaha iibka ee loo qaybinayo waa qiimihii asalkii, waa qiimihii koowaad, waa ka laga qiyaas qaadanayo, mar walba kaasaa loo qaybinaya. Saa ula socda insha Allah hadii yidhahdo. Halkan iyana waxaynu ku haysanaa boqoleyda khasaare sida loo soo saaro. Boqoleyda khasaare waxaa lagu soo saaraa khasaaraha ayaa loo qaybiyaa qiimaha iibka, boqola waa lagu dhufanayaa, boqola waa lagu dhufanayaa. Oo marka halka waxaa inooga soo baxaya boqolkiiba inta la khasaaray ayaa inooga soo baxaya. Oo inagii casharka bilowgiisii nidhi khasaaraha boqoleyna waa loo qori karaa, lacag ahaanna waa loo qori karaa. Iyadoo lacag ahaan loo qoraya waynu soo aragnay, iyadoo boqoley loo qorayana aynu aragna. Markaa tusaalaheena maxaan dhahday kale isagana maxaynu nidhi? Waxaa layna yidhi ganacsade ayaa walxo ku soo iibsaday, ganacsade ayaa walxa ku soo iibsaday 15,200, 15,200. Xaggaa waad arkaysaan baan jeclahay. Kadibna ku iibiyey 22,800. Soo saar boqolkiiba inta uu faa'iiday, boqolkiiba inta uu faa'iiday. Halkan waxaan ku haysanaa imika oo layna siiyey qiimihii iibka waa layna siiyey, qiimihii gadashadana waa layna siiyey, labadoodiiba waynu haysanaa. Waxaan rabnaa keliya un markaa boqolkiiba inta hadduu macaash jiro la macaashay iyo boqolkiiba haddii uu khasaara jiro inta la khasaaray. Haddaynu soo qaadano su'aasheenaa koowaad, su'aasheenaa koowaad haddaynu soo qaadano, maxaa layna siiyey? Qiimihii iibka waa layna siiyey, kii gadashadana waa layna siiyey. Maxaynu soo saaraynaa? Soo saar boqolkiiba inta uu faa'iiday. Boqolkiiba inta uu faa'iiday baynu soo saaraynaa. Mar haddaynu boqolkiiba inta uu faa'iiday soo saarayno, waxa ardayga muhiima horta waa in faa'iidada la helo. Shaygan boqolyada loo qorayo waa in la helo. Marka waxaynu odhanaynaa faa'iidadu horta waxay leeg tahay odhanaynaa. Markaas faa'iido waxay inoo leeg tahay baynu odhanaynaa qiimihii gadashada waa 22,800, 22,800. Waxaynu ka jaraynaa qiimihii iibka oo ah 15,200 oo shilin. Intaas waxay noo leeg tahay 7,600 bay intaas inoo leeg tahay, 7,600 oo shilin. Horta maxaynu helay? Faa'iidadii waynu helay, faa'iidadii waynu helay. Haddaba faa'iidadii baynu u qoraynaa boqolley, faa'iidadii baynu u qoraynaa maxay? Boqolley. Waxaan odhanaynaa markaa faa'iido boqolley waxay inoo leeg tahay, faa'iido boqolley waxay inoo leeg tahay. Maxaynu soo dhiganay faa'iido boqolley? Halkan iyo eeg markaa waa faa'iidada ayaa loo qaybinaya qiimaha iibka, boqollo waa lagu dhufanaya. Maxay faa'iidadeenu ahayd markaa? 7,600, 7,600 oo shilin bay inoo ahayd, 7,600 oo shilin bay inoo ahayd. Waxaan u qaybinaynaa qiimihii iibka 15,000 iyo 15,200 oo shilin. Waxaynu ku dhufanaynaa 100 baynu ku dhufanaynaa, waayo waxaynu u bedelaynaa boqolley baynu u bedelaynaa.
Labadaa eber iyo labadaa markaynu isku jarno, 76 haddaynu xagga u qaybino, hal baa inoo soo harhaya. 152 haddaynu u qaybino 76, xaggaa iyana laba inoo soo harhaya. Xaggaa laba markaynu u qaybino, hal baa ku harhaya. 100-ka halkaa inoo yaalla markaynu laba u qaybinona, 50 baa halkaa inoogu baaqaya. Deedna halkaa maxaa inoo soo baxay markaa? 50%. 50%. 50% waa boqoleyda la faa'iiday weeyaan. Markaa halkaa markaa arday waxaa ka muuqata shayga maxaan dhahday, halkaa waxaan ku haysanay 100% baynu ku haysanay. Shayga marka maxaan dhahday qiimihiisa uu maxaan dhahday taagan yahay aan waxba lagu darin waa 100%. Markaa shayga kale barhkii baynu faa'iidnay, oo haddii shaygii lasoo siiyey tusaale ahaan 10,000, 5,000 baynu faa'iidnay, 5,000 aynu faa'iidnay bay ka dhigan tahay. Markaas kala barh baynu faa'iidnay. Su-aasheenaa labaad iyana la eega. Markaa waxaa layna leeyahay ganacsade ayaa walax ku iibsaday 3,000, kadibna ku sii iibiyey 2,700. Ba ardayda su-aashaa eega. Qiimihii gadashadu waa 3,000, cafwan, qiimihii iibku waa 3,000, qiimihii gadashaduna waa 2,500. Kiibaa badan? Alaabaad 3,000 soo siisatay adigu ood 2,700 ku sii iibisay. Halkaa markaaba waxaa kaaga caddaanaya inuu khasaare jiro. Khasaarahayn soo saarana markaa daba imika. Markaa oo waxaa layna weydiiyey raadi boqolkii inta uu khasaaray, khasaare boqoley baa layna weydiiyey. Marka waxaan odhanaynaa horta maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya boqolkiiba inta la khasaaray, soo maha? Horta waa in khasaarihii la helo. Khasaarihii muxuu noqday markaa? Waa 3,000 oo qiimihii iibka ah ayaa waxaynu ka jaraynaa 2,700 baynu ka goynaynaa. Maxaa faa'iidadii inoo noqotay? Faa'iidadii 3,000 bay inoo noqotay, 300 oo shilin bay inoo noqotay. Khasaari muxuu inoo noqday? Cafwan, 3,000 oo shilin, 300 oo shilin ayaa khasaare ah. 300 oo shilin ee khasaaraha ah boqoley baynu ka dhigaynaa, boqoley baynu ka dhigaynaa. Okay, maxaynu haddaba inu dhahnaa? Khasaare boqoley muxuu inoo leekaa? Khasaare boqoley, khasaare boqoley wuxuu inoo leekaa, khasaare boqoley wuxuu inoo leegyahay boqoley khasaare waxaynu nidhi khasaaraha oo loo qeybiyey qiimaha iibka oo lagu dhuftay 100. Inagu haddaba maxaynu khasaarnay? 300 ee shilin baan soo qaadanaynaa. 300 ee shilin ayaynu soo qaadanaynaa. 300 maxaynu u qaybinaa? Qiimihii koobaad ayaynu soo qaadanayna. Qiimihii koobaad muxuu ahaa? Qiimihii iibka. 3,000 baa loo qaybinaya markaa, 3,000 oo shilin ayaa loo qaybinaya. Boqoley baynu u bedelaynaa. Maxaynu ku dhufanaynaa markaa? 100 baynu ku dhufanaynaa. Shilin iyo shilin way isku qaybsameen, markaa hal baa inooga soo baxay. 100-kaa iyo 100-kaana isku jar. Eberka halkaa yaalla iyo eberka halkaa yaallana isku jar. Saddexdaa iyo saddexdaana isku jar. Maxaa halkaa inoogu baaqaya markaa? Halkaa 100% yaalla waxaa inoogu baaqi noqonaya 10 ba inoogu baaqaya. 10-kii inoo baaqiga ahaa muxuu noqday? Marka waxaynu faa'iidnay, cafwan, waxaynu khasaarnay 10%. 10%-kaasi markaynu lacag ahaan ku sheegno muxuu noqonayaa? 300 oo shilin buu noqonayaa. 300 oo shilin markaynu lacag ahaan ku sheegno, markaynu boqolley ku sheegnona, 10% buu noqonaya markaa. Marka ardayow, halkaa waxaynu ka fahnay khasaaraha iyo macaash, maxaa dhahay, faa'iidada ama macaashka. Marka cashirkeena maanta maxaynu ku qaadanay? Faa'iidada iyo khasaarahaynu ku qaadanay. Adigu maxaan idhahday, alaabooyinkan aad maalin kasta ardayga soo iibinayso, aad sii iibinayso, had iyo jeer waxaa lagaa doonaya inaad ogaato intaad macaashtay, inta maxaan idhahday la faa'iiday, dabeedna aad boqolley u bedesho. Intaas waxa gebigiisu waa inaad boqolley u bedeli karto, waa inaad khasaaraha soo saari karto, waa inaad ogaan karto khasaara inuu jiro, inuu macaash jiro. Waa intaasun cashirkeena markaa. Marka waxa weeye faa'iidada maxaa lagu ogaanayaa baynu nidhi? Faa'iidada waxaa lagu ogaanayaa Qiimaha gadashadu wuxuu ka badanayaa qiimaha iibka. Khasaarahana maxaa lagu ogaanayaa baynu nidhi? Khasaarahana waxaa lagu ogaanayaa qiimaha iibka ayaa wuxuu ka badanayaa qiimaha gadashada. Marka waxa weeye, faa'iidada waxaa loo qori karaa lacag ahaan baa loo qori karaa, boqoleyna waa loo qori karaa. Khasaarahana lacag ahaan baa loo qori karaa, boqoleyna waa loo qori karaa. Intaynad fahantaan unbaa muhiima. Marka intaynu xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud oo idin le asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.